Laakiin sida gabdhahan wax noogu keeneen, meeshaan waa meesha wax looga baahnaa, waana meesha dagaalku ka dhacay, waana meesha raqdu taal, qaraxyadu ka dhaceen. Meelaha ay ka dhici doonaanna waa iyada iyo iridkeeda. Sida gabdhahaasi wax noogu keeneen, ciddii wax noo keenaysa ha noogu keento. Dhulka dagaalka lagaga jiro ee furimaha horaa, ciddii wax nagu siyaadinaysa, dadku waa dadka iyaga, kulligoodna waa mahadsan yihiin.
Waxaanu wadnay agab kala duwan baanu wadnay. Waxaanu wadnay 31 geela oo nool baanu.
Hadalkan waxa uu xambaarsan yahay miisaan culus. Waa hadal haatan ka soo yeeray ciidanka ku sugan furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta ee Daacish. Gabdho ka tirsan reer Puntland oo reer Puntland ah ayaa waxa ay markaasi garab istaag u muujiyeen, caawimaad ama garab istaagna ay gaarsiiyeen furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta ee Daacish. Iyaga ayaa inta ay qaadeen gacmahooda ku geeyey. Runtii gurmadka loogu talagalay in la gaarsiiyo ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee furimaha hore jooga, waxa aan shaki ku jirin in sidii loogu talagalay uusan u gaarin, oo waxa uu ku ekaadaa oo keliya ugu dambeysa ama furinta ugu dambeysa ee Daacish lagula dagaalmayo. Badanaa ma gaaro ama sida saxda ah ma gaaro, sida laga dheehan karo ninkan sarkaalkan geesiga ah, sida laga dheehan karo ee uu u dhahay ciddii waxna taraysa sida gabdhahan ay inoo soo gaarsiiyeen ha inoo soo gaarsiiyaan. Waa hadal sax ah, waana hadal runta xambaarsan, waana hadal runta xambaarsan, runta xaqiiqada marka laga hadlo. Gabdhahan way is aruursadeen, ciidankaasi ay geeyeen ama gaarsiiyeen gurmadkii ay ugu talagaleen. Marka saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa sida sarkaalkan ka tirsan ciidanka furimaha hore jooga iyo weliba gabdhahan caawimaadda gaarsiiyey iyo weliba sida haatan ay gabdhahani wax u gaarsiiyeen, isagana markaasi uu codsanayo in sidan oo kale ama sida gabdhahan ay sameeyeen gurmadka loogu talagalay ciidanka loo soo gaarsiiyo, sida saxdahna markaasi ay sidaasi tahay. Aynu daawana saaxiibayaal, ka gadaan isku soo laaban doonaa. Fikirkan qaybta hoose ee comment ay nagula wadaag. Maxay kula tahay arrintan? Ma u malaynaysaa in arrintan ay dhab tahay oo ay tahay arrin jirta in ciidanka gurmadkii loogu talagalay aan si sax ah loo gaarsiinin? Aynu daawana saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Wax noogu keeneen, meeshaan waa meesha wax looga baahnaa, waana meesha dagaalku ka dhacay, waana meesha raqdu taal, qaraxyadu ka dhaceen. Meelaha ay ka dhici doonaanna waa iyada iyo iridkeeda. Sida gabdhahaasi wax noogu keeneen, ciddii wax noo keenaysa ha noogu keento. Dhulka dagaalka lagaga jiro ee furimaha horaa, ciddii wax nagu siyaadinaysa, dadku waa dadka iyaga, kulligoodna waa mahadsan yihiin.
Waxaanu wadnay agab kala duwan baanu wadnay. Waxaanu wadnay 31 geela oo nool baanu wadnay, 10 geela oo shiilan, bur sida caagadaha shalqan oo 120 xaba ah baanu wadnay. Cusbitaalka waxaanu u wadnay, maxay ahayd, dacas iyo maxay ahayd, waxaanu u wadnay dhar iyo cusbitaalka balligaanu keennay. Waxaanu markhaanti Ilaahigay waxa weeye jiidan maanta ka horow gabar timi oo macnaha keentay agabkaa iyo agab kaleba. Waxa weeye jiidan ma jirto. Waxaanu dul taagannahay meeshii lagu qarxiyey khawaarijtaanu dul taagannahay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa gabdhahan oo ciidamada saddexda guuto oo hore soo gaarsiiyey xoolo, soo gaarsiiyey geel dhan, agabka kale isaga iska daa, geel dhan 30 nooleeye ah iyo 10 ay soo shiileen oo si fiican u soo hagaajiyeen, 31 neef. Marka aad baan ugu mahad celinayaa gabdhahaas meelaha khatarta badan. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey meeshii furintii ugu horreysay bay joogaan. Walkan waa qaraxyadii naftooda ay soo halligeen, wax dhul badan oo qarar iyo adeelba kuu roon yahay ay soo mareen. Gabdhaha waa u mahad celinayeen iyo gabdhaha Puntland oo dhan oo shaqaynaya. Aad bay gabdhaha Puntland u shaqaynayaan, laakiin kuwan waxay dheer yihiin naftooda khatar bay soo geliyeen, dhibaatadaasay u soo babac dhigeen. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa dadku inay saa u wada shaqeeyaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka Puntland.
Guulaysanaynaa, waana ka adkaareynaa nimankan. Wax badnina nooma harin. Kii dhinta dee wakhtigiisii baa galay. Dhulkanna dadakan ma wadaagno, dhulkan innagaa iskale. Waxa weeye waa dad ajnebiya oo jarjara oo dawlado badan ka yimi. Wixii haddeer yar oo nagaga dhintaana haddee melegoodaa galay, laakiin Ilaahay saanu ka rajaynayno xabad kaga tegi mayno waddanka. Dalkaygana wax gorgortana ka geli mayno. Marka shacabka reer Puntland ha ku kalsoonaadeen ineeyaan nimankaas inaan guulaysanayno ka adagnahay. Haa, wax weeye waana ka adagnahay. Cid bini'aadana iyo dawlado iyo cid aan u baahannahayna ma jiro. Dalkayga waa ku filanna. Daacish iska daa kuwa joogay, kuwii maqnaa hadday isu yeertaani waa ka adagna. Waxa weeye intay joogaan ilaa aan ka dhammayno, annagana wixii naga dhintaa waa shahiid, iyaguna waa dhimanayaan, waana dhammaynaynaa, waa ka tiro badanna. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, waa u mahad celinayaa, waana hawlgeliyey. Daacishna waa ku filannahay, waana ka guulaysanaynaa, Ilaahayna garabka iyagu jiraa.
Argagixiso waa isnaqaanaa, argagixiso waa naqaanaa. Argagixiso hadda hartay ma jirto. Xabado firxada haray meelahaasay cararayaan. Intay naf nagu jirtana waa soo qabanaynaa. Intay nin ciidan reer ciidamada Puntland nin ka mida nool yahayna, argagixiso waddanka dowladda Puntland iyo soonaheeda lagu arki doono, laguma arki doono. Waxaa kaloo sheegaya dadka goob kasta meel kasta ha joogeen argagixisada ku lug leh, ama mid biyaha booyadaha u dhaamiya ama mid u fududeeya waxyaalaha qaarkood aan dareemayno. Annagu difaacana waa ku jirnaa, aragtideeduna waa dheer tahay. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka oo hadda la khaldayo intay hadda dhow yihiin inay dowladdooda raacaan, dadkooda ka mid noqdaan. Wixii lagu qabto hadhow annaga maaha. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo howlgalka mas-uul nooga ah, mudane madaxweyne, amaamiirtaada kuwa ugu fiican baan kaga jawaabaynaa. Howlgalkaana sida u dhaqsiyaha badan, iyadoo aan rabadaan la gaarin, waa soo afjarana xabadaha.
Ilaahay baa mahad iska leh. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, cid kastoo ciidamada garab taagan, ama furin ha yimaadeen ama meel kale ha joogeen, aad bay u mahadsan yihiin la shaqaynta wanaagsan ee ciidamada la shaqeeyeen. Waana garabka aan ku tiirsannahay, waana waxa keliya aan maanta ummadda dheernahay. Iyaga aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada halyeeyada ah, naftooda u huray dalkooda iyo dadkooda. Inta saddexaad waxaa iska leh Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Awaamirtii uuna soo furay oo howlgalkan uu ku socday siday tahay waajibaad sax baan uga fulinay. Waxa yaree haray madaxtooyadoodii baan kulaalaynaa, insha Allah. Ayaamaha kan ayaamo kooban aan kow dhihi karo, aan laba dhihi karo, insha Allah waxaan rajaynaya, Ilaahayna la kaashanaynaa, inaan soo afjarno oo waddankeenna aan ka sifayno.
Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda fayadhowrka inaan baaq u diro. Shaqadii dowladda Puntland ay u soo aaday sugiddii amniga, argixisada la dagaalankeeda way fushay. Wax yaroo ammaan lahayn baa haray. Wasaaradahaas ku shaqada leh badbaadada bulshada inay bakhtiyada ka ururiyaan deegaankan si aan dadku aysan dhibaato ugu geysan. Meel kasta waxaa yaalla meydad aad u fara badan oo ajaanib ah oo dad aan inala dhaqan ahayn, inala midab ahayn, inala maaragtay miisaan iyo mug midna ahayn baa meeshaan yaalla. Marka wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha deegaanka iyo fayodhowrka dhulka waxaa ugu baaqayaa inay si dhaqso badan uga soo howlgalaan.
Tan labaad, ummadda shacabka ah ee reer Puntland ilaa maalintaan howlgalkaa bilownay waxbaa la soo dhiibay. Sida sharaftaloo gabdhahaani wax noogu keeneen, ciddii wax soo dhiibaysa way ku mahadsanta, laakiin sida gabdhahaani wax noogu keeneen, meeshaan waa meesha wax looga baahnaa, waana meesha dagaalku ka dhacay, waana meesha raqdu taal ee qaraxyadu ka dhaceen. Meelaha ay ka dhici doonaanna waa iyada iyo iridkeeda.
Sida gabdhahaasi wax noogu keeneen, ciddii wax noo keenaysa ha noogu keento. Dhulka dagaalka lagaga jiro ee furimaha horaa, ciddii wax nagu siyaadinaysa, dadku waa dadka iyaga, kulligoodna waa mahadsan yihiin.